Taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Gabiley, Saleebaan Ubaxle Dhagacade, ayaa maanta si ku-meelgaadhnimo ah xilkii ugu sii wareejiyey taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Gabiley, Baashe Cabdilaahi Baashe Awdheere. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, Yuusuf Ibraahim Yamaaro, maayarka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakol, taliyayaasha booliiska, cuqaal, waxgarad, sulaadiin iyo marti sharaf kalo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, Yuusuf Ibraahim Geedi, waxa uuna ka waramay sidii ay u wada shaqayn jireen taliyahani qaybta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iminka waxaynu sii sabootiyeynaa horta taliyihii qaybta booliiska, Salebaan Ducaale Waxle ama Warsame, kolba kii la doonaba ha la yidhahdee. Salebaan intii aan joogay waan ugu imi gobolka Burcane, jaar baanu ka ahayn. Markaas waxa uu ahaa nin askartiisa dhex jooga.
Maayarka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey, islamarkaana uu ammaan dusha uga tuuray taliyihii qaybta booliiska Saleebaan Ubaxle Dhagacade iyo sidii ay u wada shaqeeyeen.
Ee maanta la bedelay, Saleebaan Ducaale Ubaxleh, intii uu joogay Gabiley ee uu taliyaha ka ahaa qeybta boliiska, runtii si fiican baan usoo wada shaqaynay dhinaca nabadgelyada, si wanaagsan runtii oo xilkasnimo leh xilkiisa oo u gudanayay oo qarannimo leh oo daacadnimo ku dhaahantay baan u wada shaqaynaynay.
Cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Gabiley oo iyaguna ku dheeraaday sidii wanaagsanayd ee uu uga shaqeeyey dhinaca nabadgelyada intii uu xilka hayey Saleebaan Ubaxle Dhagacade, iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen.
Waxaad moodaa markaan munaasabadan eego inaanu gobol buuxan nahay, annagoo taliyihii qaybta oo la bedelay maanta, taliyihii qaybta lagu bedelay inaanaan weli haynin. Hase ahaatee mar haddaanu taliyaha iyagii hore maanta ku sii jiro aanu sii sokootayn, waxaad moodaa inaanu nahay gobol buuxa. Insha Allah waana noqon doonaa.
Taliyaha Saleebaan ma annaan yeelan inna laga bedelo, waxaase jira dee wuu dallacay. Kolkaa nin dallacayna dee qabsan mayno, xaq uma lihin, ha tegin.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray hore ee qaybta booliiska gobolka Gabiley, Saleebaan Ubaxle Dhagacade, isaga oo uga mahad celiyey dadweynaha reer Gabiley iyo sidii ay ula shaqeeyeen. Waxauna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhammaan bahda saxaafadda gobolka Gabiley ka howlgasha iyo sidii ay ula shaqeeyeen. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi.
Haddii aan warbixin yar bixiyo, anigu taliya qaybad ahaan intii aan gobolka Gabiley ku sugnaa, madaxda gobolka hadday tahay heer gobol, heer degmo, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan dhallinyarada gobolku nool, bahda saxaafadda, saraakiisha buluuska ee degmooyinka ka shaqeysa dibadaha iyo kuwa gudahaba iyo ciidankaba, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa sidii fiicnayd ee taliya qeyba buluus ahaan layla shaqeeyey. Waayo Soomaalida waxay tahay nina keligii.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.